Guddiga horumarinta iyo dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle iyo guddoomiyaha degmada ayaa kormeer iyo indho-indhayn ku tegay goobta ay ka socoto shaqada wejigii labaad ee dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle, waxaana hadda socda burburinta iyo hagaajinta wejigii labaad ee dhismaha oo dhowaan daamurka la saari doono sida uu qorshuhu yahay. Guddiga warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada laamiga.
Salaan dabadeed, maanta waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan nafsadayada reer Buurtinle haddaan nahay. Waxaa awalna hore aad u ogeedin inay noo soo dhammaaday kilomitarkii ugu horreeyey. Haddana waxaynu bilaabnay kilomitir iyo 300 oo mitir, oo 400 oo ka mid ah ay tahay JLPG, 900-na ay isku tashigii tahay, oo isku mar qabsoomaya insha Allahu tacaala, sida ishiinu ay ku muuqato, shaqadiina ay ku socoto. Maanta waa maalin aad noogu qiimo badan oo qiimaha badan noogu fadhida. Waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay.
Dadka reer Buurtinle oo ay maqlaya ama ay daawanayana waxaan u soo jeedinaynaa hawshii dhismaha laamiga 1300 oo mitir oo qeybta maaragtay koonfureed ee magaalada maanta ayay waxay maraysaa meelshii gebagabada ahayd ama qeybtii laami saaridda baa u dhiman qaarkeed, qaarna carakaawadii baa la kala bixinayaa. Waxaa laydinka rabaa dhammaantiin inaad sidii hore aad uga qayb qaadateen uga qayb qaadataan.
Jidka Buurtinle qaybtiisii saddexaad baa hadda maanta la galay. Yadii baanu dhex taagannahay, yadaannu bilaabaynaa. Cid kastaa meeshay ku leedahay inay kala qayb gasho, heer dawlo, heer maamul, heer ganacsi, heer jaariyadeed, bulshaweynta dhammaan, intana maqlaysa iyo inta arkaysa iyo inta maqli doonta, cid waliba meeshay ku leedahay inay isaga taagto horumarinta baanu ku dhawaaqaynaa oo u sheegaynaa oo soo dhowaynaynaa.
Dadka deegaamada ku xeeran Buurtinle oo ka mid yihiin tuulooyinka hoos yimaada, iyagana mar labaad fartiin baan u diraynaa. Waxaan leenahay waqtiyadii hore waa laydiin turay, jiidaal baa jiray, diyaargarooba oo xoolihii iyo qaybtii idinka idinku aadanaydna u diyaargarooba. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo halaka noogu yimid oo arkay waxqabadka reer Buurtinle ay ku tillaabsaneed shacab ahaan, iyagana qaybtii ayaanu ku qaybsannay waa ugu soo soconnaa, waanu dhownahay inaanu u nimaadna insha Allah. Dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirada, xildhibaanada iyo inta kale oo muxsiniinta ah oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, iyaguna u diyaar garoobeen hawshaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Burtinle Cabdisaaq Maxamed Faarax Diyaal ayaa bulshada Burtinle ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle.
Qaybta hadda howlaha guud, qaybta hadda lagu shaqaynayo waa 400 oo JPLG iyo 900 community ay bixinayaan. Waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dibadda ee Puntland meel kasta ay joogaan inay kala qayb qaadanno sidii wax loo dhisi lahaa ama dhaqaalaha deg deg loogu soo diri lahaa waxa dhiman. Waxaana rajaynaynaa dariiqyo badan magaalada in laga sameeyo oo ilaa la gaarsiiyo Jalam iyo inta ka sokaysiya dhinaca Tuulo Xarfaba oo laysku tashado. Degmooyinka oo dhanna saas bay samayn doonaan. Communitiga iyagaa wax qabsada, dowladdu way taakulaysaa, laakiin communitiga hadday wax qabsadaan wax kasta waa inoo qabsoomi karaan. Annagu ka maamul ahaan waa soo dhowaynaynaa canshuuraha magaalada kor inaanu qaadno weeye, horumarinta aan ka qayb qaadanno. Marar badan baan sheegnay Buurtinle waa magaalo baaxad weyn, waxaa hoos yimaada 45 tuulo. Waxaan samaynaynaa canshuurtooda kor in loo qaado. Haddii JPLG-ga canshuurta kor loo qaado, dhaqaaluhu waa badanayaa, oo meesha hadda aan ka helnay 59,000 waxaan ka helaynaa lacag ka badan 3,000. Waxay u go'day 59-ka canshuur.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.